Waxa lagu helay waxba kama sheegayo, de inay gabadha dishay dadka wada arkaya, laakiin waxaan rabaa inaan ku dheeraado waxa lagu helay ee aan la shaacinin. Isba gabadhan yari Maxaa lagu dilay sababsatay?
Maxaa lagu dilay macnaha? Hay, ma la ogaado marka wax lagu dilay?
In la isweydiiyo, ilaan ruux baa la dilayaa, sooma?
Ha.
Dilkana siyaabo kale leh, aanaa ruuxa loo dilaa, wuxuu bi'iyey baa loo dilaa, xog uu hayaa loo dilaa, nacayb baa loo dilaa iyo waxyaabo kale. Yani waxbaa loo dilaa. Maxaa loo dilay? Bal horta maxkamadda Ilahi hadda mayna ka jawaabin, iyadiina lama weydiin.
Macnaha
Xadhigga dad baa xidhxidhay ka weyn naagtan, ka xoog badan. Kolka la figeynaya gabadha dib loo figeynayo, gacan adag oo khibrad leh oo dad figeyn jirtay oo ciidana oo yaa xidhay, dad baa xidhay. Qof dumari saa uma xidha xadhig. Xadhiggan si khibradaysan buu xidhay, isdabamar qaabkii eidka ahayd MiG 17 baa ficta jiq loogu siiyey. Yaa xidhay? Naagta keliya inayna ku ekayn oo cidi ka gacan siinaysa. Codadka qaar waxaa jirta ay duubayso, ruux bay u yeedhaysaa, Faa'iizoy bay leedahay, ruux bay u yeedhaysaa, dumaraho weyn baa ag maraya, dirac kala qabo. Dumarkaasi xaggee degan yihiin? Ma dariska, ma faamilba, ma shirkadba? Waa in la ogaado. Yani hay-adihii sirdoonka ee waxaa u shaqo lahaa maxay u soo bandhigi laayihiin? Naagtan bese maxaa loo hayaa iyo ninkeeda? Dad bay la hadlaysaa markay duubayso oy leedahay, "Naya, anigu ma cabsado, ma gabado, wakaa jirka malax," waxaasay leedahay. Yani codadkan ay duubayso Yay u duubaysaa?
Iday u duubaysaa miya marka? Hay.
Yay la wadaagaysaa? Yaa ku garab taagan? Shirkaddu maxay tahay? Kiiska kufsiga ee CID du sheegtay xog kalaa iftiimaysa.
Hay.
Wiilkii ugu weynaaye uu dhalay, ay dhashay maamadu tan wax dishay, wiilkii u weynaaye dhashay inuu baxsaday baa la sheegay, xaafadda ka baxsay, Etoobiya galay.
Cararayba.
Cararay.
Oo la hubo.
Oo la hubo.
Waayahay.
Maxaa xidhiidhahoo ka dhexeeya baxsashada wiilka CID da kiiska kufsigaa keentay? Maxkamadda maxaa loo keeni waayay labada? Cod baa maxkamadda la keenay.
Hay.
Isagu uu walaalkii u duubay isaga.
Isaga odayga.
Isaga odayga ah.
Hay, muxuu leeyahay marka?
Wuxuu yidhi, naagtii ilmihii yaraa baan dilay bay tidhi, wayna dishay.
Isagaa sheegaya.
Isagaa sheegaya, cod u duubay, WhatsAppka laga helay.
Hay.
Naagtii ilmihii yaraa waan dilay bay tidhi. Kan kalaa wuxuu ku leeyahay, naagta adiguba aad lafahaaga kala soo baxsatay, ma garanaya waxa aad ugaga timid ilmaha yar.
Waa su-aal meesha taalla marka. Odaygu hadduuba ka cararay islaanta,
Isagu hadduu ka cararay naagta oo isagu lafihiisa uga baxsaday, ninkii weynaa muxuu ugaga tegay ilmaha yar ee isaga un qaraaba ahaan ku timid meesha?
ninkii weynaa,
Qaabkii xanuunka badnayd ee u dishay, intii kastuumo yar loo xidho, mashaabuug lala dhaco oo la ciijiyo, say iyadu u ciijisay didibna loo xidho ilaa ay nafta uga baxayso, ma afka bac laga geliyo, neeftana lagu dhajiyo, sidaa ay naftu kaga baxdo, waayo oo xabad loogu raxaynaya ilbiriqsi seconds ay ku dhimanayso.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan inta uu socdo, haddii eeba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Gaalkacayo. Maxkamadda darajada koowaad ee magaaladaasi ama degmada Gaalkacayo waxa ay xukun dil ah ku xukuntay haweeney lagu magacaabo Hodan, taasi oo lagu eedeeyey ama ku eedeysan ama lagu helay dembiga ah in ay dishay gabadh yar oo la oran jiray Saabiriin. Arrintan oo Soomaalidu ay aada uga gilgilitay, dhacdo xanuun badanna ahayd, ayaa hadda dadku ay go-aanka ku diirsadeen. Hase yeeshee hirgelinteeda ayaa la sugayaa. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha lagu soo eedeeyey, qaabka dhacdadana ay u dhacday, iyo weliba saygii ama ninkii gabadh haweeneydan dilka lagu xukumay qabe isagana xukun lagu riday. Arrintaasi baan eegi doonaa iyo dadka si ay uga falceliyaan. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa arrintan. Cabdiraxmaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waa dhawa.
Soo dhawow. Intaa kadib, Gaalkacyo dhacdo taariikhiya dhacdo, yani xanuun badan baa ka dhacday. Maxkamadii darajada koowaad ee degmada Gaalkacyana xukun bay soo saartay. Bal soo dhawow, arrintan isay u dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaynaa daawadayaasha meel kastoo ay joogaan. Arrintan ama kiiskan ay ku eedeysan tahay Hodan Maxamuud Diiriye iyo ninkeeda, waxaa horta ka dhacay waxyaabo aad iyo aad nasiib darro u aha oo bini aadamka dhegihiisa sas iyo xanuun ku reebaya. Kiiskii Suudaan baa inta artay laga qaylinayay, kuwa ka dardaran yaa Soomaaliya ka dhacay toddobaadkan.
What?
Waxaa dhacay ruux nool oo galgalanaya intii lugaha laga xidhxidhay in la gubay, oo magaalo dhan intay isugu timid ay gubeen, magaalo dhan oo intuu bas beelaya xataa aan laga qabanin, oo weliba dumar ay qori dabada ka gelinayeen ninkaas isaga la gubayo.
Hey.
Waxaa dhacday in magaalo aad joogta dhexdeeda laba ruux oo Soomaaliya intay isku afduubtaan ay baadi iyo madax furasho ku kala raadiyaan, isbahdilaan, jaa'ifooyin fara badan loo geeyo. Waxaan hadda arkayay saldhigga booliska ee Warta Nabadda gabadh yar oo waxay ahayd gabadhii la dilay ee ahayd Saabrin, 14 jir bay ahayd, 13 jira ood moonaysa hilbaheeda in la cunay, oo dad loo soo xidhay ee ku eedeysan kiiska inay gabadha dileen, oo gabadha dhegteedu ay lalmato, oo gabadha jidhkeeda dhan aad moodaysa in waraab cuno.
Hey.
Waa ilmo yaroo miskiin ah.
Hey.
Sabab waxaa loogu geysta ma garanayo. Aad baan uga khalkhalsanay anigu oon arrintaa u garan lahay.
What? Meesha
Waxaa jirta isla Gaalkacyo dhexdeeda dilal noocan oo kale oo ka dhacay oo ka foolxun oo dad dumar ah. Waxaa jiray dumar intay isqabtaan ay codka bedeshaan, gabadh yaroo miskiina intay qabtaan qaawinaya, wejigeeda iyo cawradeeda soo bandhigayo, qaawinayo, maryaha dhan ka fiiqaya. Waxaas oo dhan marka dadku marka lagu leeyahay dowlad faajirada oo kaafirada oo gaal ah oo dictator ah, waxaa 40 sano oy wadan haysato waxaa ka shar badan hal habeen oo fawda ah baa ka shar badan. Sababta lagu leeyahay dowlad la'aanta sharkeeda taasoo kalea ka mid ah.
Hey.
Wax dadkii kala reebayaan jirin, dowlad baan jirin. Waxaa maanta maxkamaddu ay ku soo oogtay dil toogasho ah gabadhii la odhan jiray Hodan Maxamuud Diiriye.
Hey.
Ninkeediina waxaa la yidhi xadhig iyo $500 oo ganaaxa maadaama uu dayacaad sameeyey. Waxaasaa la yidhi.
What? Iyada marka waxyaabaha hadda lagu helay ee dembigan xukunkan ay ku mutaysatay muxuu yahay?
Waxa lagu helay waxba kama sheegayo, de inay gabadha dishay dadka wada arkaya.
Hey.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku dheeraado waxa lagu helay ee aan la shaacinin ee ku gadaaman, yani bal 8 ilaa 7 qodob, 8 ilaa 7 qodob yaa dilkan ku gadaaman gabadha miskiinta ah ee Saabiriin.
What? Maxaa lagu helay oo la shaacinin? Ilaa 7 qodob. What?
8 ilaa 7-daa qodob waa in laga jawaabo oo loo helo jawaab rasmi ah. Mid mid baan u sheegayaa.
Hey.
Balkiisku muxuu sababsaday? Sabab isba gabadhan yari maxaa lagu dilay sababsatay?
Maxaa lagu dilay macnaha? Hey. Ma la ogaado marka wax lagu dilay?
Waa in la isweydiiyo, ilaan ruux baa la dilayaa, soo ma?
Ha.
Dilkana siyaabo kale leh. Aanaa ruuxa loo dilaa, wuxuu bi'iyey baa loo dilaa, xog uu hayaa loo dilaa, nacayb baa loo dilaa iyo waxyaabo kale. Yani waxbaa loo dilaa. Maxaa loo dilay? Bal horta maxkamadda Ilahi hadda mayna ka jawaabin, iyadiina lama weydiin.
Macnaha waa su'aal meesha la keenin miya?
Su'aalan meeshaba la keeni weeyo in laga jawaabo, haddii xataa la keenay jawaabteedii aanaan hayn.
Waxa loo dilay.
Horta ruuxan isba maxaa loo dilay? Waa la dilaa, soo maha? Ma xoga haysaa loo dilay gabadha yare miskiintii? Ma aanaa loo dilay? Ma sirdoon iyo waxbaa ka dambeeya? Bal waxa loo dilay horta in la ogaado.
Waa saas.
Waa la dilay, waan aragnaa. Maxaa loo dilay? Su-aasha u horreysa weeyaan. Sidee loo dilay? Hal naag ahoo oo miskiin ahoo waxaysan intay ilmo dabto oy kanayso nafta inay ka goyso, yani ma aha.
Macnaha
Xadhigga dad baa xidhxidhay ka weyn naagtan, ka xoog badan. Kolka la figeynaya gabadha didib loo figeynayo, gacan adag oo khibrad leh oo dad figeyn jirtay oo ciidana oo yaa xidhay? Dad baa xidhay. Qof dumari saa uma xidha xadhig. Xadhiggan si khibradaysan buu xidhay, isdabamar qaabkii 8-ka ahayd MiG 17 baa ficta jiq loogu siiyey. Yaa xidhay? Sidee loo dilay?
What?
Bacdan afka lagaga xidhay iyo dhuunta lagaga xidhay iyo waxaan oo dhan, yani yaan ka gacan siiyey naagta? Sidee loo dilay? Waa in sidee la yidhahda
Hey.
sabab waa in horta jawaab loo helaa.
Waa.
Sidee waa in jawaab loo helaa oo step by step, step by step, saasaa loo dilay, saasaa loo dilay, si aan ku qanci karro. Waa in iyadana la sheegaa.
What?
Tiina lama sheegin. Waxaan aragnay ee laakiin raadadka ih inayna naagtan keliya ku ekayn bay na tusaysaa. Naagtan keliya inayna ku ekayn oo cid ka gacan siinaysa. Codadka qaar waxaa jirta ay duubayso, ruux bay u yeedhaysaa, Faa'iizoy bay leedahay, ruux bay u yeedhaysaa, dumar oo weyn ba ag maraya, dirac kala qabo. Dumarkaasi xaggee degan yihiin? Ma dariska, ma faamilba, ma shirkadba? Waa in la ogaado. Yani hay-adihii sirdoonka ee waxaa u shaqo lahaa maxay u soo bandhigi laayihiin? Naagtan bese maxaa loo hayaa iyo ninkeeda?
Waat.
Su-aaltaa ka weyn oo kale oo saddexaad baan iyadana meesha ku jirta.
Oo maxay tahay?
Dilka gabadhan taata, codadka naagtu way diri jirtay.
Hay. Awalba.
Dad bay la hadlaysaa markay duubayso oy leedahay, "Naya, anigu ma cabsado, ma gabado, wakaa jirka malax," waxaasay leedahay. Yacni codadkan ay duubayso.
Iday u duubaysaa miya marka?
Yay u duubaysaa?
Haye.
Yay la wadaagaysaa? Yaa ku garab taagan? Shirkaddu maxay tahay? Ninka odayga ahee la cafiyayo sababtuu u ogaan waayey? Ciyaalkeeda dad waaweyn oo qaangaadha ku jira. Yacni sababtee? Gabadhan ehel bay lahayd, dad ehelaa jiray, waxbaa jiray. Yacni maxaa ku gadaaman oo maxaa ku gadaaman?
Haye.
Gabadha yaa dhalay oo kolkii aabaheed iyo hooyadeed ay dhinteen la sheegay? Aawe adeerkii, aawe habreerkii, aawe dadkii ugu xigxigay ee ninkan hooyadeed ay qaraabada ahaayeen ka sokeeyey, aawe?
Waat.
Waa in la helaa. Maxaa ku gadaaman marka? Wixii ku gadaamnaa ee kiiskan hareerheeda taagnaa, ilaan ruux sidaa loo cadaabayo, loo cunayo, derisku xataa ma ogaan waayaye. Waa in iyadana la helaa. Maxkamaddu waa inay keentaa, dowladdu waa inay keentaa. Maxaa loo qarinaya kiiska? Maxaa loo dadejinaya? Maxaa gabadha toogasho base loo lehay? Waxbaa jira.
Maxaa marka la dhihi haddaan togasho la dhilin, waxbay disha lagu helay, dembi lagu helay?
Toogashadu iyadoo toogasho tahay, waa inay toogasho cadaymo qarinaysaa ayna noqonin. Toogashadu waa toogasho.
Maxaa la qariyey?
Cadaymay qarinaysaa. Waxay qarinayso 80 qodob oo dhan bay qarinaysaa in kuusoo wadaa toddobadan qodob.
Haye, bal soo soco.
Qodobka kale waxaa weeyaan, haween baa laga soo daayay baraha bulshada hadlaya oo gabadha xataa magaca ka bedelaya oo leh, maxaan ku dhahay, lama dhaho Saabiriin.
Maxaa la dhahaa bay leeyihin?
Xaliime hebel hebel baa la dhahaa. Anaa hooyadeed maalintay dhashay ka qaaday, anaa kan sameeyey.
Maxay sheegayaan iyagu?
Anaa kii kala sameeyey.
Maxay sheegayaan marka?
Maxaa meydka lanooga haystaa? Reerkan meydka qaatay ee gabadha intay social media ka maqleen meydka firiijka gashaday, xaggay ka soo baxeen? Waa naagaan magacooda sheegaynin, wejigooda qarinaya, baraha bulshadana ka hadlaya. Muuqaaladooda waan kutusi karaa.
Iyagu marka ma gabadha yar ba dhimantay bay u hadlayaan?
Kiiskay dhalan rogayaanba. Abtirkii gabadha la rogayaa, faamilkeedii baa la rogayaa, waxa dhanba in weji kale loo yeelaa la rabaa. Dumarka ayaa soo diray, yaase ka dambeeya? Maxay sababta kusoo waxaysay dumarka xilligan? Dowladdu maxay dumarka wax uga qaban la'day? Dumar baa mudaharaadaya oo gabadha yacni ku jeesjeesayay, "Naagta dishay, naagta dishay, xubinta taranka ee raggay leedahay, waa in la baadhaa." Naagta waxaa ku dhakadhakoonaysa.
De kuwa kacsan bay ahaanba gabadha dilkeeda ka soo horjeedee.
Hadday kacsantahay, ma waxaasi ku hadli lahayd? Ma waxaa anshax xumaday ku hadli lahayd?
De may, maadaama la yidhi gabadha
Waa dad yacni views ku raadsanaya, muuqaal ku raadsanaya, hadal shaac baxa, hadal waxaysba ku raadsanaya oo nooc mudaharaadi. Waxaasoo dhan dowladdu maxay u faafreebi lahaday? Waxaasoo dhan iswada barbar yaacayaay kiiskan.
Maxay faafreeb marka? Qof inta social media soo hadlay bay dowladdu faafreebi kartaa?
Ha, way faafreebi kartaa, isaga soo qaban kartaa. Waxaa ereygaas ku kalifay naagtan hadda le, "Anaa hooyadeed maalintay umushay ka qaaday, anaa kan sameeyey, anaa aabbaheed kan ay cadaymaha keenaysa, heble hebel baa la dhahaa, magacaasaan dhahaynay, anigaa dad ugu xigay, eheladeed baan ahay." Markii la cunayay xaggee ku maqnay? Markii la cunayay maxay u sheegan weyday? Markii cid qaaday intii la waayay, hooyadeed iyo aabaheedba dhinteen, reerkan ninkan hooyadeed ay qaraabada ahayn loo keenay, waraabaha loo keenay, maxay uga qaadan weyday? Waxaysmi weyday? Su'aalaha ma la weydiiyo?
Gabadha ma ninka qaraaba ahayn naagta qabay tayarta?
Gabadha yar, nin gabadha yar hooyadeed iyo odaygan adeer u ahaa.
Ha, marka awow gabadha u noqonaya.
Awow kor u ahaa. Inta kaa qaraabadii ka hor sokaysay hadday yihiin, maxay u dayaceen, ay u qaadan waayeen? Ka imowtaa. CID du waxay sheegtay kiis kufsi ah.
Oo gabadhan la kufsaday?
Gabadha in la kufsaday ah.
Yaa kufsaday marka?
Hal kiiskii maxkamadda lama dhex keenin. Maxaa loo dhex keeni waayey?
What?
Kiiska kufsiga ee CID du sheegtay, xog kalaa iftiimaysa. Wiilkii ugu weynaaye uu dhalay, ay dhashay maamadu tan wax dishay, wiilkii u weynaaye dhashay inuu baxsaday baa la sheegay, xaafadda ka baxsay, Etoobiya galay.
Cararayba?
Cararay.
Oo la hubo?
Oo la hubo.
Waayahay.
Maxaa xidhiidhahoo ka dhexeeya baxsashada wiilka CID da kiiska kufsigaa keentay? Maxkamadda maxaa loo keeni waayey labada?
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh.
Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Maxkamad marka lama keeni maa?
Lama keenin. Dadkii xaafadda ku noolaa, gabadh shaqaalo Oromaa joogtaa la yidhi, gabdho kalaa joogaa la yidhi, carruurteeda dad baa qaangaadhaho waaweyn, maxaa loo soo wada xidhxidhi waayo keligeed iyo duqa loo soo xidhay?
What?
Kiis kufsi hadduu jiro oo gabadhan inay caddayn qariso ama uur ku soo baxay inay caddayn qariso loo dilay oo wiilka maamadu uu kufsadayba ama odaygaba uu gacan kaga dhacday, maxay CID du kufsigan iyo DNA-ga iyo biyahan ninka lahaa ay u sheegi weyday? Kufsigan ninka geysta waa la sheegi karay.
What?
Khataraha gadaaman ee la qarinayo ee kiiskan la bogsinayo lagu qarinayo ee ii soo baxay bay ka mid yihiin.
Hay, maxaa kale kuu soo baxa?
Odayga.
Odayga hadda isaga waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo 500 ah, waxaana lagu eedeeyay dayacaad inuu sameeyey maadaama odayga reerka uu ahaa, gabadhan isaga de uu Qaraab ahaan xaafadda lagu keenay.
Dayac. Dayac anigu ma arko. Inuu dilka qayb ka ahaa baan arkaa.
Maxaad aragtaa? Sideed u aragtaa?
Ii muuqataa.
Hay, sideed u aragtaa?
Sidaan u arkaa waxay tahay, cod baa maxkamadda la keenay. Isagu uu walaalkii u duubay isaga.
Isaga odayga?
Isaga odayga ah.
Hay, muxuu leeyahay marka?
Wuxuu yidhi naagtii ilmihii yaraa baan dilay bay tidhi, wayna dishay.
Isagaa sheegaya?
Isagaa sheegaya, cod u duubay, WhatsAppka laga helay.
Hay.
Naagtii ilmihii yaraa waan dilay bay tidhi. Kan kalaa wuxuu ku leeyahay naagta adiguba aad lafahaaga kala soo baxsatay, ma garanaya waxa aad ugaga timid ilmaha yar.
Waa su-aal meesha taalla marka. Odaygu hadduuba ka cararay islaanta oo
Isagu hadduu ka cararay naagta oo isagu lafihiisa uga baxsaday, Ninkii weynaa muxuu ugaga tegay ilmaha yar ee isaga un qaraaba ahaan ku timid meesha, waraabaha isaga naftiisa uu kala baxsaday?
ninkii weynaa. Isagoo markaa ma sheegaya sababta iyada uga baxsay islaanta?
Ma uuna sheegin. Xataa gabadha inuuna dilkeeda war ka haynin, inuuna wacaal ka haynin buu sheegay.
Hay.
CC kamerada waxaa laga helay, way dhiliideen wixii hore o dhan. Waxaa laga helay odayga gabadha qaba oo gaadhi la soo galay oo ganjeelka laga furay oo ganjeelka si degdega u xidhay oo galay guriga meydku yaalay.
Markii Hay.
ay gabadha la dilay loo soo sheegay. Ay qorsheynayeen inay aasaan oo kale.
Si aan loo ogaanin.
Si aan loo ogaanin.
Hay.
Odayga yani baraha bulshada waxaan ku arkay in odayga Maraykanka laga soo tarxiilay, inuu nin daraagis ku tacalluqa yahay, in uu daraagada gadi jiray oo waaweyn, Maraykanka laga soo tarxiilay. Sidoo kale gurigan islaantu ay degan tahayba khamrada Gaalkacyo iyo Puntland inteeda badan oo dhan la keenay, Etoobiya laga keeno, inay tahay dhiboodka ay kusoo degto naagtu ay khamrada ka ganacsato. Labadaa xogood baraha bulshadan ku arkay. Ka ima dadku dad hadday dadku hadday yihiin, haddaa dad daroogada ku ganacsada hadday yihiin, wax kasta uu ka suuroobi karaa.
Laakiin dee wax rasmi ah
Yani inuu ilmihiisa kufsado oo maxramka u yahay inuu kufsado, inay ilmihiisa uu dilo. Yani waxyaabaha dadka iimaanka ka suuliya waxaa ka mid ah khamrada, daraagiska, aflaanta xunxun oo la daawado, waxyaabaha noocaasa ka mid ah.
What?
Yaa ka mid ah. Waayo haddaad aragta ilmo nin ilmihiisa kufsanaya, yacni biyihiisii ma aha ama waa biyihiisii, seeba u kufsan karaa? Su-aasha ah waxaa meesha ka saaraysa qofkani muxuu ku sugan yahay, muxuu falaaba waxaa ismaysa. Sheeko waxaan maqlay nin culimo ah, aan malayn Mambaasa ma ahayd ka dhacda, nin baa gabdhihiisa kufsan jiray. Hooyadood bay u sheegeen, hooye aabahana waxbuu naga daydaa bay dhiheen. Way qaadan weyday, meel bay ugu gabatay inay baxda iska dhigtay. Saaday inay baxda isaga dhigtay, 2 daqiiqadeed buu gabadhiisii weyneed yuu isku soo laabay, ku bilaabay. Way aragtay, way ku qabatay.
Subxaan Allah.
Sheekh bay u tagtay, tiri hawshaas ay haysato caddaana, inuu dhalay ma hubtaa bay tiri, lagu yidhi iyadii. Waan hubaa bay tiri, nin kalena weligay ma taaban, isagaa dhalay. Maxaa dhaqan oo kale oo sameeyaa baa la yidhi. Isagii aflaanta xunxun buu daawadaa bay tiri. Sheekhi wuxuu yidhi waa taa, taasaa iimaanka ka suulinaysa, khamraduna kasii daranta.
Xayadii waa ka dhimantay marka iyo damiirkii.
Xayada iyo damiirka ka dhimanaya qofka inuu wax kasta sameeyo. Marka DNA buu ahaayo, ilmahani wicil buu ahaayo, waa la hoos keenayo, biyihiisa ma ahayno. Hadduu biyihiisa yahay hooyadii ma kufsadeen? Saasaa la dhahaa. Hooyadii buu kufsan haddii uu aflaanta xunxun daawado, zinada faxshiga ah.
Waa tahay.
Marka xayadaa guuraysa waa iimaanku, waa wax weel ku kaydsan oo isdhima markastood xumaan u dhawaato oo kor kaca markaad wanaag samayso.
Ama kor u kaca haddii waxa
Wixii baa marka meesha ka baxay reerkani sida lagu sheegay hadday yihiin reer daraagiska ka ganacsada.
Mm.
Odaygu marka kiiska ama dembigu ha galo isagu ama wiilku isagu ha galo, laakiin kiiska gabadhu u dhimatay caddayn la qarinayay tahay saan aaminsanahay.
Mm. Mm.
Kufsigan yayna la xidhiidha caddaynta la qarinaya.
What?
Gabadh 14 jir oo miskiina. Okay, dilka iyada la dilay, yacni qofku siduu wax u dilay in loo dilay ahayd.
Haye.
Maxaa looga raaxaynoo xabad madaxa looga dhufanaya? Shaabuug maa lagu dilay intii la dabo? Sida iyada u dishay sila cayb marise maa la mariyo? Qaabkii xanuunka badnayd ee u dishay intii kastuumo yar loo xidho ma shaabuug lala dhaco oo la ciijiyo say iyadu u ciijisay didibna loo xidho ilaa ay nafta uga baxayso? Ma afka bac laga geliyo neeftana lagu dhajiyo sidaa ay naftu kaga baxdo? Waayo oo xabad loogu raaxaynaya ilbiriqsi seconds ay ku dhimanayso. Marka ridaaba maalinta qiyaama ridii geeska ay gelisay qaabkii looga aargudayaa.
What?
Wixii aan dab ahayn, dab in yani Ilaahay keliya wax gubi kara.
What?
Haddii uu ruuxu ruuxu gubo, isagii hala gubo ma dhahayo oo awood aan gaadhsiisanahay ma ah, laakiin si kasta oo ruux ruux u dilo waa in loo dilaa. Maxay tahay toogashada looga raaxaynaya intii tiirka la geeyey? Kiiska waxyaabihii ku dadnaa ee ku xeernaa oo dhan maxaa loo qarinaya oo dilkeedani u soo haysmaya? Ma 50 ruux may galaafata dilku?
What? Wax badan baa hadda soo baxday, waxaad ka dhawaajisay.
Mhm.
Waxa la isweydiinaya waxay tahay marka hadda moogtahay dilkii lamama gaarin baa un lagu xukumay.
Mhm. Mhm.
Su-aasha meesha waxay taalla waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu arkaa dad badan oo dil inta lagu xukumo aan haddana la dilin.
Mhm.
Matalan Basaid Cali oo islaantiisii gubay oo labadii maxkamadoodba ay ku heleen dembigii, yani ilaa hadda la dilin.
Mhm.
In markaa dembigii ay gashay ee hadda xukunkeeda lagu riday loo dilay laftirkeeda baaba isweydiin ka taagan tahay, ma dhici kartaa?
Caasho yar baa noocan oo kale intii la kufsaday loo dilay, wiilal baa dilay.
Haye.
Saddex wiil baa loo qabtaan jeclahay, laba walaala yihiin.
Mhm.
Labadii walaalaha ah mid baa la dilay, midkii kale lama dilin. Waxaa la yidhi reerka ha u hadho.
Waas.
Reerka ha u hadhaa la yidhi.
Mhm.
Dembigana wuu geystay.
Waas.
Meel ay kaga qoran tahay diin iyo cadaalad ay tahay ma garanayo in la yidhahdo ninkan reerka ha u hadho.
Ha u hadho.
Waxaan maqlaya Cali, waxaa la yidhi Sayid Cali, waxaa la yidhi ha laga reeba ilmo, waa gablane.
Mm. Haye.
Wax wiili lama dhalanin wax saas. Marka intuu jeel ku jiro naag baa loo guurinayaa, laba wiil saddex wiil ha dhalo, kadib ha la dilo.
Kadib hala dilo. Iyo lafskeedan garantii ma jirta hadda waaye.
Hadda maya, wiilashan u dhalayaay
Mm.
maxaa isay ku dhalanayaa inay iyaga laftooda dil ku xukuman sooma ilan waa biyihiisii.
Astaghfirullah.
Waa biyihiisii, biyihiisu inay noolaadaan.
Hey.
Kitaab ma laga dayay? Arrin la yaab leh. Marka
Dambiil wuxuu dhalay noqon iyo laftiisa abeerta.
Wuu xukuman yahay isaguna, dadka xukuma buu ka mid yahay, ilaan xubnihiisa qaar ha noolaadaan lama dhihin moogta.
Hey.
Dhaqanka Soomaalida ee diinta la garab gelinayo ee cilmi ballaadhan u baahan ay ka mid tahay.
Mm. Mm. What?
Gabadhan haddii la dilo iyo haddii aan la dilinba, kiisku mar walba inta wuu ka wen yahay.
Mm. Mm.
Kiisku mar walba inta wuu ka wen yahay. Maxkamadda Gaalkacyo iyo guud ahaanba dowladda Puntlandna su'aal adag baa kor taagan, su'aalo imtixaanaho adag baa dul hoganaya oo toddobadan su'aaloodan soo sheegayba ay kow ka yihiin in laga jawaabo arrinta kufsiga waxa loo qariyey, qaabka gabadha loo dilay, sababta loo dilay waxa loo qariyey, cidda ku lug lahayd dilkan ee ka shaqaynaysay waxa loo qariyey, ninka laftiisa qaybta ku lahaa iyo doorku ku lahaa waxa loo qarinayo.
What? What?
Kiiska waxaa dheer laba jeer hore ayadda saraakiishii ciidankii meesha jooga waxay yidhaheen laba jeer hore ee gurigaas in tacaddi ka socda lanoo soo sheegay.
Mm. Maxay u halgowli?
Waan tagnay guriga, albaabka markaan furnay odaygaa naga hor yimid bay dheheen.
Muxuu yidhi marka?
War baxa, wax tacaddi oo socda ma jire, anaa guriga leh. Odaygaa naga difaacay markaanu inaanu hawsha faragelino dabcan. Haye, odaygii baa laleeyahay dayacaad basuu sameeyey. Ma dayacaad buu sameeyey mise kiiska ku lug lahaa?
Waa hawlo adagay.
Booliskii baa qiraya oo le laba jeeroo hore yaa waxa guriga ka socda lanoogu soo sheegay, derisku noo soo sheegay, lanoogu soo dacweeyey. Labadii jeer ba is-hortaag waxaa nagu sameeyey odayga guriga leh, iyadoo gabadha cabaadayso. Miyuu ku lug lahaa mise dayac buu sameeyey? Dayac maaha, awooddiisu dayac way ka weyntaa nusaan qabo.
Mm.
Dadkan marka si sidan ka weyn, si sidan ka weyn kiiska ha loo soo bandhiga haddii cadaalad la rabo.
Mm. Aad baa mahadsan tahay.
Waagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Qof walba oo dulmi lagu sameeyana waxaan rajaynaynaa in cadaalad uu helo.